Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan xiisada ka taagan xarunta Villa Soomaaliya ka dhalatay shaqo joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA. Ugu horeyn, abwaanada Soomaaliya taageeroon u muujiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna shaaciyeen inay bogaadinayeen tallaabada uu qaaday ee shaqo fariisinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale intaasi waxay ku dareen la garab istaago dadaalada ra-iisul wasaaruhu ugu jirin cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay in Al-Shabaab dileen. Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guuro ugu horeyn madashani ka hadlay ayaa fariin culus uu diray ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, isagoo dalbaday inay dib habeen ku sameeyaan siday haatan u shaqeyso hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya.
Waxaa taagan halkan madaxdii abwaanada Soomaaliyeed. Waxay isugu yimideen in ay taageeraan oo ay garab istaagaan in ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo dowladnimo iyo haddii Alla kuro amni ay hesho, in aan lagu xadgudbin muwaadinka Soomaaliyeed. Waad og tihiin dhibaatada taagan ee haddii Alla kuroon yahay loo geystay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto. Dadka maqan Ikraan keliya maaha, saraakiil badan oo isla hay-addaa ka tirsanaa maqan, dad kaloo siyaasiyiin ah ama haddii Alla kuro aqoon-yahan ahaa maqan. 7000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ayaa maqan oo raq iyo ruux aan meel lagu sheegin. Dad badan oo bareer loo diray iyo kuwo qarsoodi loo diray intuba waa maqan yihin. Arrintan u dambaysay waxaa soo ifbixiyey, Allah u naxariistee, Ikraan hooyadeed oo noqotay qof geesiya oo haddii gabadheeda lagu daraayo aan gamban. Middaas ayaa bannaanka soo dhigtay. Ee dadka maqan oo Ikraan oo kale ah waa tiro badan yihin oo meel lagu sheegaa aysan jirin. Calaa kulli xaal, waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii uu qaatay ra'iisul wasaare Rooble. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinaynaa inay garab istaagto. Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya asagoon marna ka hadlin haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadii gabadhaa loo geystay, oo aan marna ka hadlin waalidkii barooranaya ee wiilashoodu ay maqan yihiin, oo aan marna ka hadlin wixii dalkan ka dhacay, oo dagaalkii ugu dambeeyee Muqdisho ka dhacood ogeydeen aan xataa soo hadal qaadin. Maanta inuu yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Fahad hawshaas sii wato, dee dilkuhaa sii socdo waayo, micno kale oo lagu fasiri karo ma jirto. Marka go'aanka ra'iisul wasaaruhu qaatay ayaan taageeraynaa. Taliyaha uu u magacaabay hay-adda oo horay u soo qabtay oo shaqadaas yaqaan, ummadda Soomaaliyeedna aysan welwel iyo haddii Alla ku cabsi aysan ka qabin, Jenaraal Goobe waa soo dhoweynaynaa. Dhibaatada jirta cid walbaa way og tahay, cid ay ka qarsoon tahayna haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Farmaajo markii uu 2da sano ku darsaday abwaan, anugu hadda aana magaciisa sheegayn, laakiin dembiye badan oo hore iyo kuwo dambaba galay, wuxuu sameeyey hees. Heeskaasu wuxuu ahay: waxay doodanyadu tahay dowlad baanu leenahay, difaaca way ka adag tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray. Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid. Ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. Heeskaas madaxweynuhu lacag badanuu ku bixiyey, isagoo la rabo in la duubo, waa la duubay, isagoo la rabo in la baahiyo ayaa dagaalkii dhacay. Sidaasaa fanaaniintii la rabay in muuqaalka laga duubaa ay inta baqeen ayay ka joogsadeen. Marka ujeedkan kale ayaa waxay tahay: ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. 30 sano kadib maanta dadka go'aankoodu yahay, Ilaahan idku dharshay, Soomaali ma dhaqi karaa?
Ma la aqbali karo.
Ma la aqbali karaa?
Ma la aqbali karo.
Ma la hoggaami karaa? Marka ummaddii rucbiyaa dilay.
Haddii Alla kuurooya, ma Shabaabaad iska fiirisaa mise waxaad iska fiiridaa ciidankii amnigaaga iyo naftaada aad ku hallaynaysa? Bal ka warrama, Ilaahan idku dhaarshay, nin shalay isagoo Shabaaba kuu soo hanjabayy hadduu kaa hor yimaado asagoo istaaf watoo fooneeyo watoo laleeyahay waa sargaal laba sugidda dariiqa, hadduu kaa hor yimaado sideed noqo lahayd? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan ku talinayaa, haddii Alla kuurooya, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha loo dhiibay hay-adda nabad sugidda, meesha waa lagu aasan yahay, si fiican haysaga sifeeyeen. Fahad keliya maahan, ummad badanaa joogtay meesha oo midabyo badan. Haddii Alla kuurooya, si fiican ha laysaga fiirsho, si fiicanna ha laysaga kontaroolo. Intaasna waa ku talinayaa. Guud ahaanna baaqeennu wuxuu yahay, madaxweynaha Soomaaliya muddadiisii waa ay dhammaatay, amniga iyo doorashadana meel fagaaraa ayuu ku wareejiyey. Waa muwaadin, inuu tartamo xaq waa uu leeyahay. Inta laga gaarayo tartanka madaxweynaha, ummaddu ha ka nabad gasho, ra'iisul wasaarahana shaqadiisa ha u daayo.
Dhanka kale, Abaan Xirsi Nuux Maxamed oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada ku baaqay inay garab istaageen ra-iisul wasaaraha dalka.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahad ballaaran u celiyo guddiga fulinta ee golaha abwaanada oo garbahayga taagan iyo bahda saxaafadda oo run ahaantii mar walba hiil iyo garab u ah runta iyo xaqa iyo caddaaladda iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed, oo aad mooddo inay yihiin garabka iyo gaashaanka ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, oo marka la dhibaateeyo ka damqada, horumarkooda muujiya, wanaaggooda muujiya, dadaalkoodana muujiya. Intaa ka bacdi, warkii abwaanadu wuu baxay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro baaq aan u jeedinahayo bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan ururada bulshada rayidka ah, oo aan leennahay bulshada rayidka garab istaaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo haya tubtii nabadda, oo haya tubtii wadatashiga, oo haya tubtii heshiiska ummadda Soomaaliyeed, oo haya tubtii ay ku imaan lahayd dawlad beddesho dawladdani. Sidoo kale waxaan baaq kaa lamida u jeedinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay dalkaanu magan buu idin yahay, ammaankiisa magan idiin ah. Maanta haddii dhibaato iyo fadqalallo dalkan laga abuuro oo amnigu dhibaatoodo, ogaada adduun iyo aakhiraba in Ilaahay wax idinka weydiinayo, ummadda Soomaaliyeed idinkula xisaabtami doonto. Saraakiisha ammaanka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dhiirataan xaqa, inaad ku dhiirataan, inaad ku dhiirataan inaad la shaqaysaan ra'iisul wasaaraha, inaad si dhab ah u garab istaagtaan, inaad ka baxdaan beenbeenayda iyo hunuhunuda iyo muxuu ahaa gacan bidaxaynta, inaad ka baxdaan. Ciidamada qalabka sida, khaas ahaan saraakiisha, waxaan ka codsanaynaa inay dardar geliyaan ka shaqaynta amniga, ra'iisul wasaarahana si dhaba u gacan siiyaan. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa, hunnu hunnu hadal ma aha layidhi, himbiriirsina wax arag ma aha. Dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu og yahay inuu xilgaarsiin sameeyo, inuu dhiso muxuu ahaa shirka Soomaaliyeed uu qabto, inuu isagu hoggaamiyo muxuu ahaa dib u dhiska muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya ee 4 sano kabacdi doorashada hagaaska gashay, inuu hagaaska ka saaro, inuu jiisnimada ka bixiyo, lugaha u taago doorashada, inuu hoggaamiyo waxaa lagu og yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan idin ka codsanaynaa haddii aad waxna taraysaan inay ra'iisul wasaaraha gacan siisaan, haddaadnaan gacanna siinayn inayna nabadgelisaan. Waa isku filan yahay, dadkiisuna wuu ku filan yahay, waxna wuu samayn karaa, waxna wuu qaban karaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin bahdiina saxaafadda. War kale ma rabo, wararkii oo dhan abwaanadaa ka hadlay, ma rabo hadal hore looga hadlay inaan ka hadlo. Sidaas awgeed waxaan warkayga ku koobayaa baaqeenna hay-adaha uu ku jeedo oo ah bulshada rayidka iyo madaxda ciidamada in ra'iisul wasaaraha si dhab ah loo garab istaago. Saxaafadda sharafta le, waa mahadsantihiin. Idinku mar walba xaqaad u hiilisaan, waana u hiilin doontaan. Waad mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Abwaanada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna way muxuu ahaa 48-dii saacadood oo lasoo dhaafay, khaas ahaan xalay ilaa shalay, wadahadalaan ku jirnay. Warkeennu waa war dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Waxaana garab taagannahay oon si cad u garab taagannahay hoggaanka uu garhayeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Muxuu ahaa doorashada lagu samaynayo Soomaaliya.
Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan cirkas kusoo shareeraysa khilaafka labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.